Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabaha ku mucaaradina wax ma ogidiine. Haddaad ku mucaaradaan, haddii habeennimo xabsi islaamkaa idin soo salaamay la idin dhaho madaxgooyo dheh, ma arkayse sanaacatulmowd dheh, aniga waxba kuguma ridin aan ku dhahay. Nin kuu digana kuuma digin, Soomaali oo dhan aan u digaa. Ma kuu sheegay sidaas mise kuuma sheegin? Xilligaasi waxaa weeye hadalkaygu way dhibsanaayeen because tuugaysi bay samaynayeen, heshiisyo hoosey la galaayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsiisan khayraadka dalka iyo nidaam boqortooye ku salaysan wax u eg oo ma arkaysa macnihi central government Soomaaliya la samaynayo, qabiilaadka hubka laga dhigaayo, iyaguna wakiilo sida ma aragtay Carabtan hadda boqortooyooyinka Maraykanka ma arkaysa ay wakiilo ugu yihiin wadamadooda, shacabkana ay u gumaadaan oo kale. Sidaasaan kuu sheegay. Maanta yaa Baydhabo ku mucaaradi kara Xasan Sheekh Maxamuud? Sheega dee. Goormeen kuu sheegay? Sanad way ku dhowda. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud haddaad Baydhabo joogtid wax ka sheegin. Ha lix goboluu naga kala gooyey iyo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud qabuuruhu fag ha isku dhiin aan ku dhahay aniga. Yaa weylag haddaad tirahdid. Marka aan ku dhahayay carrada nabaday ahayd, yaa waxaan oo dhan ma soo fashilmin, laakiin shaqada socotaan ogaa. Aaway ciidankaagii, aaway cududaadii, aaway sharaftaadii, aaway karaamadaadii, aaway badnaanshahaagii, aaway, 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 aaway. Maanta haddii dhibaato Hawiye uu kuu geysto, wallaahi Baydhabo kuma aarsan kartid adoo Raxweyna. Wallaahi aan ku dhahay, wallaahi. Maxaa yeelay rijiimka qoyska ku dhisan ee Baydhabo fadhiya ayaa ku soo xiraaya kuuna gudbinaya Xasan, habeennimona waa lagu dilaya. Yaa igu diidan? Yaa igu diidan? Waayahay, intaasi inaan kusii dheeraado ma rabo. Okay, horta shirkii wuu soo fashilmay, soo ma ahan? Wuu dhammaaday. Puntlandna waxay tiri daanyeer, shirkii daanyeerada waxba kama duwana, waa lagu kala baxay. Samata bixinta su'aal bay u direen Puntland iyo Jubbaland hadda saacadihii lasoo dhaafay. Il insi iyo il jinni kuma aragto. Jasaaka Allah khayr. Fiiriya samata bixinta golihii hadda Jasiire lagu dhisay, Shariif Sheekh Axmed guddoomiye looga dhigay, su'aal bay weydiiyeen Puntland iyo Jubbaland. Su'aashaasi maxay tahay? Waxay ku dhaheen niman yahow, meeshaan dowlad kama jirto markaan, ee adinka ka Daarood ahaan iscaddeeya. Xamse Cabdi Barre ma idin matalaa? Daaroodnimo ma idinku matalaa? Dowladdan macnihii Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil aw Mirifla wax isku darsaday iyo danwadaage. Hadduu daaroodnimada idinku matalaayo soo sheega oo caddeeya. Haddii Xamse Cabdi Barre daaroodnimo aana idinku matalayninna sheega dee, ilaan annagu gogol ayaan rabnaa inaan dowlad ku dhisno. Samata bixinta layligaasi ayay u direen Puntland iyo Jubbaland. Taasaana keentay maalintii saddexaad in Puntland ay ku soo beegta hadalkeeda ay leedahay shirkaasi wax kama jiraan. Tani waxay daba joogtaa kulan muuqaal shalay aan soo sameeyey aad aragtay. Warbaahinta Soomaalida yacni dhibaa haysta qaarkood ma yasaayo, yacni waxay rabaan warbixin inay sheegaan, xogtiina ma hayaan, dadkiina ma arkaysa macnihi inay wax u sheegaanay rabaan. That's a great problem. Been lama sheego, beenta waa xaaraan. Waxaan ula jeedaa macnihii Cabdi Xaashi iyo shalay waxaa kulmay Aadan Madoobe, waa labada guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya. Warbaahin waxaa la ii soo diray oo dhahaysa ma arkaysa macnihii sidaasay u kulmeen, sidaasay u kulmeen. Xaqiiqadana way ka fog tahay sidaas. Shalay toole waa kula wadaagay, waxay u kulmeen Aadan baa wuxuu soo jeediyey adduunyadii way soo xirxirantay, dowladdeennii aqoonsiga waa lagala noqday markaan xukuumaddeenna, dowlad iyo xukuumadda waa kala labo. Sidaasi awgeed macnihii akawnadii ayaa la iska xiri rabaa, waa la isfatashi rabaa si aan ugu badbaadi karno kulanka 28-ka baarlamanka uu kulmaayo ee Xasan uu khudbadda ka jeedin rabo dastuurka.
Macnihii saddexda cutub iyo inta dhiman hala bedelo uu dhihi rabo, macnihii aan ku bedelno xukuumadda Xamse Cabdi Barre in la bedelo, Xamsena macnihii dadkiisii la yidhaahdo keensada ra'iisul wasaare, si wejigeenna aan u dhaqanno, krediitkeenna siyaasadeed macnihii aan u badbaadsanno. Haddii kale haddee cuncunkiibaa laysku qabsanayaa. Sidaasuu dhahay baan ku dhahay Aadan Madoobe. Sidaasay ka shiraayeen in Xasan sidaas ay ula tagaan. Laakiin warbaahinta qaarkeed Soomaaliyeed la ii soo diray aniga, macnihii WhatsAppka iyo meelaha la iigu soo diray, si kaley u dhigaayeen, xaqiiqadana maaha sidaas. Waay inay isdaba joogto waxaa daliil u ah shalay kulankii Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe waxaa daba joogay gogasha maantay fashilantay xiritaankeeda iyo hadalkii Puntland daanyeero shirtay waxba kama duwana tiri. Shirkii daanyeeraduu la mid yahay, habar weyse la'aan tukatay, way isku aadan tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego dowladda xaalkeedu waa sidee. Niman la yidhaahdo C+6 ama ca lagu daray 6 oo Xalano fadhiya oo beesha caalamka qayb ka mid ah, ilaan beesha caalamkiibaaba ma arkayse fara badan e, waxay yidhaahdeen ma aqoonsanin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud hadda jirta. Hadha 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 hadha. Xukuumadda ma aqoonsanin ahaa oo yaad aqoonsantihiin? Waxaanu taageersannahay, dhaqaalana aan ku dhiibaynaa samata bixinta iyo gogosha cusub ee Garowe la dhigaayo. Hadha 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 hadha. Hadda ma fahmaysaa? 15-ka bisha Juulaay haddii Xasan uu dhigay gogol 15-ka bisha Juun, 15-ka bisha Julaay gogosha Garoway taallaa. Barye hadalka goondeeye gudbisaa sideedaba fariin gaara qaado. Inantaan u golongolay tii la iigu guud furay, gaarsii warkaygo, waxba anigoo waxba adigoonan guban aan masayrna kaa gelin. Gobaad waxaad tidhaahdaa u sheeg inay gidaaradan dhaxanta iyo gowruhu darteed ay iigu garaacaan. Hadha hadha hadha. Waxba masayriusa kaa gelin Garoowe. Hahey, waa yahay. Khamiista ama Jimcaha toddobaadkan hadda aan ku jirno magaalada Muqdisho waxaa soo gaadhaya xildhibaanadii ugu badnaa ee mucaaradka ahaa dibadda ku maqnaa, qaarna gudahay joogaan. Siyaasiyiinta way soo ururayaan. Maxay qabanayaan? Waxay qabanayaan kulanka baarlamaanka Sabtiday horta kulmaayaan iyaga. Nimankan xildhibaanada mucaaradka ah Sabtida kulan weyn bay qaadan doonaan. Xamar baa lagu soo qulquli. Kulanka baarlamaanka ee Xasan uu rabo khudbadda inuu ka jeediyo dastuurka inta dhiman macnihii in la bedelaan rabaa uu la imaan rabo dastuurkaasina, macnihii qodobada uu la imaan doono gogashaan fashilantay wixii maantay macnihii muqayiliinta ay is yidhaahdeen iyo 22-ka macnihii kuwa qaanada ugu jira golaha wadatashiga qaran lagu tilmaamay markay wax dhoodhoobaan ayuu doonayaa inuu yidhaahdo waa ku soo heshiinay siyaasadda baarlamaanow, cutubyadan hala bedelo. Laakiin middaasi Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi waxaa weeye cabsi bay ka muujiyeen. Xasanow, doontan way degaysaa haddiiba badbaado aan leenahay, war akawnadeena yaan la baarin, adduunku wuu holcayaa. Xisaabta meeshaasay joogta. Marka baarlamaanku waxaa weeye wuu kulul yahay kulankiisii soo socda, aad buu u kulul yahay, weliba aad buu u kulul yahay, waa ku celin doonaa aad. Waay dowlad cusub iyo Garowe haddii taasi ay shaqayn kari weydana ugu dambayn Kambala, Kambala, Kambala. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Waxaa weeye bahasha macnihii gacan bay gaadhay. Shariif Sheekh Axmedna samata bixintu hogaaminayaa, bahasha gacantay tegi doontaa. Welibana cashuurta laga qaadayo Muqdisho ayaa la diidi doonaa. Beesha caalamkaana taageeraysa, mucaaradkaana macnihii taageeraya, maxaa yeelay laysan maba haysataan, dowlad ma tihiin ayaa ka soo bilaaban doonta xaafada ka tirsan iyo degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho.
Sidaasaa soo socota, baasha qabiili bay isu bedeli doontaa. Ma arkaysa macnihi waa laisu bahaysan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii kabtay ma aragtay ayaa ka dhici doonta. Deni baa taageersan, dhaqaalaha Puntland baa lagu bixin, kan Imaaraadka lagu bixin, kan ma arkaysa macnihi waxaa lagu bixin Jubbaland, waxaa lagu bixinayaa ma arkaysa kan Maraykanka, kan Ingiriiska. Aday ku taallaa marka Xasanow weeye xisaabta. Laakiin si taasi ay uga hortagaan, banaanbaxyo ayay abaabulayaan ilaa iyo ma arkaysa macnihii $1 milyan bay u qorsheeyeen dadka baraha bulshada ka qayliya, qaaqlayaasha caytama, ma arkaysa in la siiyo, isla markaana banaanbaxyo in lasoo abaabulo oo ma arkaysa macnihii annagu dalkeena faragelin shisheeye uma doonayno, haa dalkeena annagaa leh, ma rabno Ingiriis, ma rabno Maraykan, mana intay ka dhacday inay Xamar ka dhahaan bay doonayaan. Markii Etoobiya lala dirira lalahay oo loo soo dhiibo maaragtay Guuro iyo kuwaasi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxay kuleeyihiin horta Guure Abgaalo isu dhiibay, waad aragtay, waa shir baa uu kuleeyahay, waa burabura. Waayahay, Islaam allow Soomaaliya qarannimadeeda iyo matalaadeeda barbaarta gaashaaban ma afar qof oo shirbaysaa? Aawe dhaqankii? Shirib keliya miya? Shiribka ilan waxaa iskale qolo gaara Abgaala. Marka macnihii garoonka marka dadka lagu soo dhawaynayo heerka qaran hadday tahay, hadda Simad jaamacaddii la dhahay waxaa la yidhi dhaqankaa lagu soo bandhigaya, naaga isqalqaloocinaya maaragtay, aliindi xirtay. Aliindi ma ayagaa yaqaana sida loo sameeyo? Aliindi reer Xamar iyo Raxweyn leba samaysee iyo Danwadaage ma ayagaa yaqaano? Ma yaqaanaan. Maxaa loo bixiyey ma taqaanaa? Magool challenge. Xataa af Soomaali may ka dhigaan daaxurinta Magool may dhahaan. Maxaa Magool looga dhigay? Magool ma biqsanayo, waa fanaanad Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii Soomaali ah, laakiin qabyaaladooda meeshaasi gaadhay. Macnihii Magool waa gabar Habar Gidir ah, yacni cayr ah, marka loogu magac daro soo ma jeedid? Sahal Macalin Ciise iyo Magool yaa weyn? Hadraawi iyo Magool yaa weyn? Ilaahay baan kugu dhaarshay, Mukhtaar Maadyarow iyo Magool yaa weyn? Aye, ma arkaysa macnihii yaa weyn? Xasan Ganey, Xasan Gareyd iyo Axmed Nuur Jangow iyo Jiim Sheekh Muumin oo cuudeyn ka yeersiiyey Yemen madaxweynaheeda isagoo hal cuud garaacaya tartankii kabanka. Ma cuudeyn ma laba kaban baa la garaacaya tartankii ka yeersiiyey? Tiyaatarka hadda inoo dhisan Muqdisho lagu faanayo oo heesaha iyo lagu soo bandhiga fanka, nin Cali Rooble Subagle la yidhaahdo oo 1970-meeyadii tartankii muusikada adduunka nooga qayb galay, Soomaali ah oo Beijing lagu qabtay, ayaa ku guulaystay kaban iyo gitaaris garaacista adduunka xilligaasi. Markaasaa waxaa lagu yidhi, maxaan abaalgud ku siinaa? Wuu dhihi karay lacag isiiya, guryo ii dhisa. Ma dhihin tiyaatarkan hadda aan ku tartamay inta aan ku jiro mid la mida caasimadayda la iga dhisuu yidhi Muqdisho. Wadaniyadda bal fiiri, wadaniyadda bal fiiri. Cali Rooble Subagle, Cali Rooble Subagle, ninkii tiyaatarkan hadda dhisan macnihii gacantiisii kaban uu garaacay tartan uu nooga qayb galay ayaan ku helnay. Taariikhda ma ogtihiin? Ma garanaysaan? Saxaafadda markaa aawo dadka suxufiyiinta sheeganayo mikrofonada la ordaay ma soo dhigateen taariikhda saxaafadda? Dadka casharadaas ma soo dhigateen? Waxaan ula jeedaa, fiiri, Cali Rooble Subagle anuu qabiilkuu Soomaali ka yahay ma aqaano, laakiin insiyaanitaa iyo kala darajooyin baa wax lagu qiimeeya. Haddii qarannimo loo socdo, bandhigaasi in loogu magac daray ahayd ninkii tiyaatarkan sababtiisiina loogu dhisay, mise maahan walaalayaal? Waa yahay, ma arkaysa macnihii waxaa jira fanaaniin dalkan usoo halgantay, maxaa macnihii kuwaasi loo soo qaadan waayey? Calaashaan qabiil, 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 qabiil waa baabaanay, musiibaa nagu dhacday. Ha qiyaamana ma jiraan, qaabna uma noola waay hadda. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa inaan sheego 15-ka bisha Juulaay Garoway aaday xisaabta. Six plus ma aqoonsanin bay dheheen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradow, cashuur diida, cashuuraa la diidi rabaa mar dhow. Xamar waa laisku burbursanaya. Waxaa dhacaysa adoo waxa islaama aniga hartay Abgaala cashuur iga qaadaya. Waryaa, adoo Saleebaan ah miyaa anoo Sacad ah cashuur iga qaadaya? Waryaa, adiga oo ma arkaysa macnihii Hawiye ah ma anaa Digil Mirifle cashuur iga qaadaya? Xisaabtaasaa soo socota, waana la karkarinayaa walaalayaal.
Waxaan doonayaa in, ma arkayse, warka ku saabsiisan Soomaaliya meeshaas aan ku joojinno. Waxaan rabaa inaan Bariga Dhexe aan isla aadno, doodana way naga dhexaysaa Bariga Dhexe. Horta cajuuso tiri waxaa la yidhi ayeydaa ka bilow. Maanta ayaaba la sheegay diyaarado joog hoose ku duulaaya in Berbere ay heehaabayeen. Goormeen kuu sheegay marka? Waana lagu soo maqan yahay, soo kuma dhihin alloore. Marka dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil markuu bilowday ayay Soomaalidu ogaanaysaa, dal iyo dibad meel walbo ay joogto, dalka aan degannahay inuu Ilaahay noo dooray, hodan inaan degannahay, hodantinimo istaraatiiji inaan ku naallo. Sababta qaxootiga aan u nahay, dalkeena aan uga soo cararnay, inay qalad tahay, maamul xumo iyo hoggaan xumo iyo maskaxdeenna huruday iyo qab iyo iil in meeshaasi uuna dhigay. Laakiin meesha from China, Far East, adduunka dacaladiisii, macnihii meesha loo soo tartamaayo inaan anagu leenahay, degannahay, Soomaali hadday ogaanaysaa. Macnihii meesha loo tartamaayaba, adduunyada meesha loogu jecel yahay, qof walba uu rabo inuu boos ku yeesho, qof walba uu rabo inuu dego, qof walba uu rabo inuu dalkiisa ku ilaashado dhaqaaliyan, istraatiijiyan, inaan Ilaahay uuna dejiyey, Soomaaliya hadday ogaanaya. Marka annagoo kaamam ku jirna haddaan ogaanaynaa, annagoo tahriibayna haddaan ogaanaynaa, annagoo, ma arkaysa, macnihii tahriib ka soo noqonay haddaan ogaanaynaa, annagoo macnihii hadda kuwa dalka jooga haddaan ogaanaynaa. Waxaan ogaanaynaa hodantinimada dalkeenna iyo meesha Ilaahay uu noo dooray istraatiijiga ah, oo weliba kuliyadaha adduunka. Aniga aqoon badan malihi aan soo dhigtay optic, waxaa naloo dhigay in bani aadamka asalkiisa uu ka yimaada Geeska Afrika. Bani aadan oo dhan saasay dhigaan reer galbeedka, ha oo maalinba ay soo guurayeen, ay soo haajirayeen, oo weliba dadkan caddaadayna awal dadkoo dhan ay madoobaayeenoo siday iyagu u dhigaayaan. Laakiin macnihii atmosfeerka uu caddeeyey oo dhul barafle muddo ay ku noolaayeen, oo macnihii muddo tartiib tartiib ay usoo caddaanayeen, saasay ku sheegaan. Aniga laakiin falsafadda ah daanyar baa bani aadan macnihii ah ma rumaysnay. Laakiin yani waxaan ka wadaa meeshaan la leeyahay Buur Eylo ama Buur Haybo, macnihii bani aadanka inuu meeshaas ka soo fasalmay ayay macnihii qorayaan. Waa kan, ma arkaysa, boqoradda Masar ilaa hadda Masar waxay ku leeyihiin annaga ilaa Buur Eylo ilaa Bunti annaga macnihii hahey waa isleenahay dadkan. Marka isku soo wada duub, horta macnihii in dhul muhiim ah, istraatiiji ah, adduunka shan kanaalaa jira bas. Shan kanaal ee adduunyada haysataa wax mara. Kanaalkan Malaysia, waxaan dhihi lahaa Singapore mara, ag mara. Kanaalkan Panama. Labada kale waxay ku yaalaan Hormus oo Iiraan ah, oo 30% adduunka dhaqaalihiisa mara, iyo baddan cas ee Yemen, Baabulmandab. Waa kan, ma arkaysa, hadda diyaaradaha Berbere ay marayaan. Isweydii marka, sideed dal oo awoodda caalamka ah, kuwa fiitada ay ku jiraan Ruush, Ingiriis, waxaan dhihi lahaa Ruush, Faransiis, Maraykan, Japan, China, Germany, kuwo kalena ku dar, maxay Jabuuti usoo degeen? Jabuuti jabantia la dhihi jiray waa Soomaaliya, maxay usoo degeen? Intaasi intay baxaan may degaan, ma arkayse, Maali may degaan, ma arkayse, macnihi Burkina Faso, iyagoo intaasi wada jira? May, ma ku arkaysid adduunyada meel saan macnihi quwadaha adduunka hal mar sidaan ay u wada degan yihiin, way ku yaryihiin. Marka sidaasi awgeed horta annagana dagaalka waa ku jirnaa, Soomaaliya ogaada. Haddii macnihii nuclear uu qarxana, radio activekuuna soo gaarayaa, ogaada. Cudurrada waa u dhimanaynaa, ogaada. Haddii Iiraan nuclearkeeda oo hadda 60% ay gaarsiisay waxa lagu haysto, oo ma arkaysa wax yar ay u dhiman yihiin sanad gudihiisii, macnihii atombam madaxyo xambaara nuclearka ay soo saaranayso sida la sheegay, haddii macnihii meeshaasi lagu dhufto oo diyaaraddan B-52 hadda macnihii Trump uu ka dhabeeyo oo lagu dhufto dhulka hoostiisii 100 ama 80 ama 90 meesha ay joogto shubka loogu tago, qaraxaasi ka dhashaa Annagana kama badbaadayna, ogaada. Kow, haddii dagaalkan aanu istaagin, ogaada, Hormus way miinaysay already, ma arkayse badda macnihii ee Iiraan gamba saliid ah, shidaal ama soo maraayo. Taas ogaada. Waxaad ogaataa in ay Berbere soo duqayn karto, hal markab inuusan dhaafi karin Boosaaso iyo Yemen inta udhexaysa, hal markab inuusan dhaafi karin. Ay dhalay been badan, nin waalan baa tahay. Okay, jasaaka Allah khayr. Aniga ku dhihi maayo ay dhalay, because waalidkaaga ay ma dhihi karo. Waalid mar walba ammaanuu leeyahay, laakiin waaqaca haddii aad is macnihii aad iska indha tirtid, aday kuu taallaa. Maantay in, ma arkayse, macnihii Xuutiyiinta Berbere ay soo duqayn karaan, ay awood u leeyihiin, haddaad iska indha tiraysid oo ay dhalay aad u leedahay, waalidkaaga ammaanuu leeyahay. Annaga ay dhale ku dhihi mayno, laakiin waxaan rajaynayaa inaad hurudid oo, ma arkayse, adduunyada aadan la soconin. Sababta adoo dal hodana haystana maantay qaxooti aad u tahay ama aad u rafaadsan tahay ama aad u tuugsanaysidna, sababtaas waa caqliyarida, macnii waaqaca adduunka inaadan ogolayn ama aadan la noolayn. Adduunkana run baa loogu noolyahay, hadha hadha iyo been looguma noola. Marka si kastoy ahaataba, macnihii haddii Iiraan macnihii lagu keenkeeno, lagu geegeeyo oo la isugu tago, 100% waxaa ah caalamkana khubarada ay isku raaceen in, ma arkayse, macnihii Hormus 30% ugu yaraan dhaqaalaha adduunka uu maro, enerjiga adduunka uu maro. Enerjiga, energy haddii lagu dhaho, saliidda ama shidaalka, dahabka iyo dollarka waa ayaa isku xiran. Shidaalka faynuus ku shubo ama baabuur ku shubo ama motoor ku shubo iyo macnihii dollarka adduunka maanta lagu xukumo iyo dahabka intaba waa isku qiime. Shidaal hadduu kaco, dollar wuu kacay, dahab wuu kacay. This you have to keep in your mind. Qofka jooga baadiyaha isaguna kiilada sokortaa way kusii qaaliyoobaysaa, shilinkaasi dushuu ka saaray. Sidaas inaan u xisaabtanno maxaa iga galay maahan. Marka khubarada militariga adduunka oo dhan waxay isku raaceen this is a risk policy, waa siyaasad khatar ah haddii Iiraan la isugu tago, Maraykan uu toos u galo. Waa kan guddiga amniga Maraykanka ay ku kala tageen Donald Trump shalay shirkii albaabada u xiran ay galeen qowmiga Maraykanka. Waxay dheheen no, qaarkood dagaalkan dagaal aan hadda geli karnaa ma ahan, halayse soo dhiibo, ma shaqaynayso. Marka horta, ma arkaysa, Berbere maxay diyaarad u wareegtaa? Berbere maxaa Jabuuti ayba degan yihiin, wareegid maxay tahay Jabuuti? Qofka degan macnihii oo macnihii saldhig military ku leh Berbere macnihii ma imaan kara miya? Maxaa qaldan? Marka dagaalka weyn ee adduunyada, Iiraan iyo Israa'iil markay isi soo dilaan, agteena inuu ka bilaaban doono way u badan tahay, laakiin Ilaahay ha naga badbaadiyo. Dunidii marka way ruxmaysaa. Maraykan muxuu leeyahay? Iiraan maxay leedahay? Qodobkaasi waxaan doonayaa inaan fiirino dagaalka Iiraan. Horta Iiraan ma la dhaafayaa? Maya, maya, Iiraan ma la dayn doono sababo jira daraaddood, laakiin ma xaqiijin karo hadda in lagu dhufanaayo iyo in dib loo dhigi doono, laakiin sinaba looma daynayo, kuma qorno diiwaanka. Iiraan haddii laga takhalusana, Turkiya loo socdaa, sidaan hore u sheegnay. Waa kan hadda Turkida ay leedahay cid kale looma socday, annagaana loo socdaa. Kadibna Bakistan, waddanka keliya ee haysta.